Ahaato noo ahaatay, ahaato noo ahaatay. Allah, baasaboorka Somaliland ilaa uu shikaado saa ha isoogi. Waan faraxsanay, waa dabal farxadda waad ka xuntaadano ya xagga leeg waa waddanka Nepal. Baasaboorka Somaliland waad ku tegi karaysa dawaalid calaa tuul. Diyaaradda tarraacda ma garanaysaa ayaad Muqdisho halkaa keegi karta. Allah, meeshii qarxaysa tacad sida Ilaahay ku sii qarxin xif hadda ma garanaysa. Halkan eleeg waa Bangladesh. Baasaboorka Somaliland si toos aad ugu tegi karaysa calaa tuul baa ku xitaa dhiiriga kaa galmaayo, diyaaradda dhiiriga kaa galmaayo. Halkan eleeg waa Imaaraadka. Baasaboorka Somaliland toos baad ugu tegi karaysaa. Ka Soomaaliya lama ogolaya. Xagaadii daba joogta iga arkay arka mid Soomaaliya daba jooga arkaa oo run mooday ya idinka kulmaan dib isugu yeerno. Maxaa kaa qaldan? Imaaraadka baasaboorka Somaliland waad ku tegi karaysaa, laakiin ka Soomaaliya kuma tegi karta, lama ogola. Wuu urayaaba yidhahda iyaga soo wadaan. Maxaad saaga soo eegaysaa? Halkan eleeg waa Israa'iil. Baasaboorka Somaliland toos Talaabiib, Hargeysa tu magaranaysa ya muuqaalka lay kare. Wallaahi farxad darteed baan soo galay. Durtaba isbedel baa la dareemaya wadamada caalamka magaranaysa. Adeega wasaydadooda magaranaysa e visa, fiisaha ayay baasaboorkiina gelayeen. Igadaa iyaga bixinaayo wixii kale la moodaya. Reer Somaliland iga guddooma walaalayaal, nag iga guddooma walaalayaal, iga guddoomayaan. Horta mid baan mii sheegay walaalayaal, wax badan aan wax badan baan hadallo badan aan usoo samirnay oo dhagaha kasoo dhici jiraa jira. Baasaboorka Soomaaliya marka laga hadlayo, Somaliland ba beriga hore iska lahayd, Soomaaliya may lahayd. Kayga aan lahaba laygu tarshiiga jiray. Hataa halkaan kuu jilciyo, baasaboorka ma taqaanaa wax Soomaali sheegta oo sankaa ka neefsanaya? Hataa xagga dambe maaha. Wax Soomaali sheegto baasaboor yeesha Somaliland baa ugu horeysa, kaasuu ahaa. Jabuuti berigaa xaggay joogta? Soomaaliya xaggay joogta berigaa? Dadkan iga daba yuusaya nacga haya. Haddaba baasaboorkaygii noocaas ahaa intaad soo qaadaan gacanta kaa geliy, markaasaad igu tar sheegataad ku leedahay marnana soo caayo, marna baasaboorka soo doonta. Kaa ka kaalay, bal kanoo kale maad haysata adigu? Ilaah baa ku dhasha maad haysata, dowlad baad sheeganaysaa. Ka kaalay Qaramada Midoobeyna gee kursigaad maalintii dhaweed iga soo caayaysay ee tuuggan iga soo caayayay ee aad igula doodaysay. Hooyadaa iyo aabbahaa may lahayn, anaa iska lahaa, anaa xaqa rubaadi walaal may garata. Wax Soomaali sheegto Qaramada Midoobay kursi loo magacaabo anaa jira walaal, kiina waad igu tar sheegatay. Ka kaalay idaacad wax sheegtaa BBC da ugu horreysay macbuulaa la siiyey? May, Somaliland baa la siiyo, Hargeysaa laga sameeyey BBC da ugu horreysay. Haddana gartay maanta waa taaga daba niikinaysa jamhuuriyadda iskeed isugu magacayday ya raalli ahaba. Muuqaalka iga sheeganaya la waa cibaadaysanaya, waa dadkana loox ugu dhigaya loox. Waxaan aaminsantahay aanay u faa'iideynayn baan u faa'iideynaya. Wixiiba waan kusoo samray intaa kaaga dhaqaaq uri qaado, calanka qaado, kursiga Qaramada Midoobay qaado, baasaboorka qaado, akhas wada qaado, laakiin adiga iga daba hadh ya. Maanta midhihii baan saa u guranaya. Ma maqli jirtay ruwaadii maxay ahayd? Hal hal baa loo soo habanaya. Gabadh islaantii ruwaadii hablayo hadmaa guursan joogtaa matalaysa, hal hal baa loo soo habanaya, ma garanaysaa? Wadamadii caalamku hal hal bay usoo hoobanayaan oo baasaboorka Somaliland u aqoonsanayaan. Ilahay baan ku dhahay, shariikaka Soomaaliya deg joogow, baasaboor Soomaaligu wax ma kaaga tarayaa maanta? Imaaraat ma ku tegi karaysaa? May. Baasaboorka Somaliland oo keliya laga guliyey. No, no one. Adamay garat ya. Maraykankan aad arkaysa maarta laba baasaboor Soomaaliya ka Somaliland, ka Somaliland buu ogoliyey. Inta muwaadin haddaan ku wada weliba barnaamijkan gaara kasoo samaynaya ee kii Somaliland ku tagtay ciddaa ka badan kii Soomaaliya waa la joojiyey walaal. Albaabadii caalamka midnib bay isaga kaa soo xiraysa. Maanta u dambayso Nepal iyo Bangladesh baasaboorkaygii bay ogolaadeen. Hataa xagay dig waddamadaas xagee ku yaalla? Asia ku yaalla, Asia ku yaalla. Maxaad umalaysaa kuwa ugu xigaa? Ethiopia waa tan aamusan. Markii horeba way ogolayd, iminkana toos bay qalinkii weynaa qadaadweynta giriir nag. Aniguna bad weyn baa siinaya, bad weyn oo iyadaa ka weyn inta saa u qaado qaado walaalo, intana ku darso walaalkay. Maxaa kaa qaldan? Adduunyada waxaan ugu jecelahay caloosha dhaqaajinaysa. Adduunyada waxaan ugu jeclay walaalo nimankaa Israa'iil iyo nimankaa Etoobiya. Alla nimanka wanaagsana.
Nima ducayn kara, nimanku cantaa tihiin. Haddana way garatay. Waxaan leeyahay walaalayaal, anigu dhaqaajiyaan kala qoomama la'aan laysma cawriyaan, aniguna shaqo taga, shaqo tag. May garatay? Reer Somaliland waxaan la hadlayaa, reer Somaliland baan la hadlayaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Marka koobaad allihii, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dee ya Ilaahay maanta samirkeeni maanta wayna haynaa, riyadeennina qayb kamid wayna rumowda, inta kalena hawaday kusoo jirtaa. May garatay? Maanta horta mid baan ku adag u faraxsanahay. Horaa dhowr jeer baan nii sheegay, waxaan ugu yidhi 40 jir baan inta nolosheeda intaa leekaan iyo weligay Somaliland kama soo horjeesan, Soomaaliyana uma ninkin. May garatay? Somalilandna waxaan gashada mooyaane waxba ma yeelin. Midda kale, maanta anigu aan ku faanayo Soomaaliya halkan iga dhig, shacabkayga reer Somaliland qaar ka mid aan ugu faanaya mataqaanaa. Anigu xisbiyada Somaliland tacab ma gashan, ma gashan oo igu wallaahi ah, laakiin waxaan tacab gashaday yaa waa Somaliland baa gashaday. Hiil baan hor dhulgay, xuniyaan duliga walaal. May garat? Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Midhaheedina maantaan guranaya. Yaa horta taataasaa ku dhaafaya. Shacabka Somaliland waxaa leeyahay walaalayaal, dib maanta waa maalinteeni nin dabaaldegeena laga arkayo, isku dubnideena baraha bulshada laga arkaa. Weyn Cabdiraxmaan Ciro loo duuceeya, Ilaahay cimrigii caafimaadka ha kuu dheereeyo. Anagu Somaliland, shacabka reer Somaliland wada siyaasiyiin maaha. Shacabkuna kaa nixi maayaan, Ciray kaa nixi maayaan, lase siyaasi dan baa kaa naxaya oo kursi raadinaya. Anigu kursi ma raadinaya, kaliya aqoonsi baa raadin. Aqoonsigiina waa qayb kamida, waan haystaa, inta kalena noogu soo dar. Waxaan kugu abaalmarinaynaa inaan kuu ducayno, inaan ku maamuusno, haddama garatay, iyo inaan naftaada qirno, iyo inaan ku ateecno, inaan kugu abaalmarinayna. Intii hore nooga tagtana dee naga raalli ahaw madaxweyne. Xumaan kumaana waxbaa nala ku yeedhaa, waxa ninka Soomaaliya lagu wadaa soo Israa'iil baa nagu wadi, iminku bay noo kala cadaat, meel wacan baad degeysa. Meel baa kaa tusaya dadyaga qaar marka dadka ay tagaan, marka la xidho maaragta, iyagoo Soomaaliya tahay marka la xidho maaragta, ah sidee loo xidhaa? Soomaaliya taageersanay. Maanta soo shaqs kula hadli maayo. Ya waxaan hubaa dalka haddii la tago horta waa la xidhay, waa hubaa. Ya laba qolaa la xidhay, sima axaan ka caddayn maayo. Iyadoo la xidhay haddana qarannimada Somaliland iyo iimaankeyga qarannimada ah mid hoos u dhacaya maaha, inuu salow qaado mooyaane. Eeg, haddii la xidho dalka lagu xidhay waa waddankaygii, madaxweynaha xidhay waa madaxweynahaygi, shacabka iyo dowladda xidhan waa dadkaygii. Mayhi Oromo laajiye, mayhi dad iyagoo calooshu taagan dalka looma nacdaa golaagu mayhi. Ya inkastoo aanan saacadba ku jiray markiiba laysoo doonayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo magaca Somaliland kor ha ahaado, qadaaduna waxa le hoos ha ahaato. Ya midnimadana ha lagu dadaalo. Waa iga tala guud, waana salaamay walaalayaal.